Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho dhaawac, kuwaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Amniga magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya, xoog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Oo kale maxaa ka jira in amni darada magaalada caasimadda ah Muqdisho ee ka dambeyso kooxda Damul Jadiid iyo qaar kamid ah uu ku dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hab maamulka ama hababka xilalka waqti xaadirkan u magacaabay? Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa. Maxaa kusoo beegay in 3da bilood ee ugu horeyso madaxweynaha cusub in amnigii magaalada Muqdisho oo faraha ka baxo, dilalka, dhaca iyo qaraxyadu ay sii bataan? Barnaamij wareedkeenaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah oo idin qaryana ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan odayga kale aan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilaawno markani. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa faraha kasii baxaya amnigeeda. Saacadihii ugu dambeeyay Muqdisho iyo duleedkeeda qaraxyo ayay martigelisay, xilli ay usii dheer tahay dhaca iyo dilalka qorsheysan oo saacadba saacadda ka dambeyso ay soo kordhayaan. Muqdisho shalay ilaa iyo 48 ama iraahdii 48kii saaca ugu dambeysay, haldooradii, macalimiintii, aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii ayaa ku baxay Muqdisho, kuwaasoo kooxo hubeysan oo ka dhacaya agabyada fudud iyo sidoo kale qaraxyo lagu xiray gawaaridooda ay sababsadeen. Wararkii naga soo gaaraya degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa ku waramaya in qarax maanta ka dhacay halkaasi lagu dilay Xaashi Cumar Xasan, xilli aba inoo xaqiijiyeen wareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in marxuumka loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray, mar dambe uu dhintay. Ma cadda sababta rasmiga ee loo beegsaday marxuumkan oo ahaa qof qurba jooga, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Xasan Cayraadi Xaashi ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana si weyn loo yaqaan, waxaana si aad ah loogu xasuustaa xabsigii laga soo daayay gudaha dalka Talyaaniga. Wuxuu muddo 19 sana u xirnaa dowladda Talyaaniga, iyadoo loo haystay dilka gabar wariye ah iyo kaamiriiste u dhashay dalkaas oo la dilay sanadkii 1994kii. Ilaria Alpi iyo kaamiriiste Milan Harford ayaa u shaqeynayay warbaahinta Royal ee dalka Talyaaniga. Maxkamadda magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga ayaa ugu dambeyntii dembi ku weysay Xaashi Cumar Xasan, waxaana sidoo kale ay u xukuntay lacag lagu sheegay 3 ilaa iyo 5 milyan oo yuuro, taasoo ah magdhow loona siiyey muddadii xabsiga ku jiray ee in ka badan 20ka sano. Si kastaba, dilka Xaashi ayaa qeyb ka noqonaya falalka amni darada ah ee maalmihii dambe ka dhacaya Muqdisho, oo haatan ay bilowdeen howlgallo ay ku dhawaaqeen saraakiisha ammaanka, walow aysan weli waxba iska bedelin howlgalladu saraakiisha ay sameeyeen, halkeeduna ay ka socdaan dilalka qorsheysan, dhaca iyo qaraxyadaba. Dhinaca kalese, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha qarax khasaaraha ka dhashay oo maanta ka dhacay qeybo kamid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarxan wahamina ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaan Baar Ismaaciil oo ka tirsan degmada Afgooye. Wararka ay sheegaya in qarax lala beegsaday baabuur uu watay taliyihii rugta Tanaamuun ee booliiska Soomaaliya Cabdi Madoobe, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in sarkaalka qarax lala eegtay uu geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dhimasho iyo dhaawac kale oo soo gaartay dadka danyarta amba dadka shacabka halkaasi kaga dhawaa. Xaaladda goobta ayaa ah mid kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameynaya halkaasi. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadaasi.
Degmada Afgoye ayaa waxaa inta badanba ka dhaca weerar toos ah, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay maleegayaan amba ay magaaladaasi ku fulinayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Isku soo wada duuba, caasimadda Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa faraha kasii baxaya amniga guud, taasoo magaaladuba ay ku qasabtay in dhibaato ay ku xooliya ay ku elqonto, taasoo gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay caasimadda in isku socodkeedaba gelinka dambe ee maalintii ilaa intuu waaga ka baryay amba 2da subaxnimo. Isku soo wadaduub, booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaanba taliska booliiska Soomaaliya oo kulan wada qaatay maalin ka hor ayaa ku war ka soo saareen ku sheegeen in ay howlgallo joogta ay bilaabi doonaan, balse xalay ayay qeybo kamid ah magaaladu ay isku dhaceen booliiska howlgallada ciidamo militari ah, halkaasna ay khasaaro ama dagaal foolkafoola ku dhex maray laba askari oo militari ah iyo sidoo kale oo dhac geysanaya kooxihii, iyo sidoo kale mid booliisa iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday. Dhaawac kalena waa uu ka dhashay khasaaraha dagaalkii kooxihii dhaca geysanaya ciidamada booliiska dhex maray. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalka share lexar qaybta hoose aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waa mahadsan tahay ayaan ku leenahay daawade. Dhinaca kale, haddii aan eegno markaan amni darada caasimadan kasoo gudbaynaa, Xasan iyo socdaalkiisa Turkiga ayaan u jaleeci doonaa iyo booqashadii uu ku tegay xarunta tababarka ee ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya gudaha dalka Turkiga, Sbarta lagu magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga Sbarta oo lagu tababaro ciidamada kumaandooska Soomaaliya, isagoo la kulmay qaar ka mid ah ciidamada oo tababarku u socdo. Booqashada madaxweynaha ayaa ku aadeysa dhiirigelinta iyo soo indha-indheynta xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka qaadanaya, kuwaas oo imika muujinayo daal dheeri ah, sida ay sheegayaan ilo wareedo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha ayaa ka agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Turkiga ka dalbaday inay sare u qaado tirada ciidamada ee Soomaalida tababaraan ay u tababaran ilaadii. Madaxweynaha ayaana codsigiisa ku sheegay in ay Soomaaliya dooneyso in ciidankeedu uu ka adkaado argagixisada, waxaana arrin ku suurageli kartaa oo qura in laga taageero kordhinta tirada ciidamada haysta tababarka heerkoodu sareeya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah wadamada sida dhow amba sida aadka u taageera Soomaaliya, wuxuuna mashaariicdiisa uu dalka ka hirgeliyey ka sokow uu Soomaaliya ka taageeraa dib u dhiska ciidamada. Waa arrin waqtigan aada u muhiim u ah. Turkigu ayaa Soomaaliya ku leh saldhig ciidan oo loo magacaabo Turkisom, kaas oo dhismihiisa ay ku baxday lacag dhan 50 milyan, waana mid lagu tababara ciidamada Soomaalida, iyada oo ilaa iyo imika ay ka qalin jebiyeen askar aada u fara badan. Isku soo wada duubee, Turkigu ayaa kaalin lixaad leh ka qaata kaalmada iyo tababaridda dowladda Soomaaliya iyo kobceedaba. Dhanka kale, dab xoogan ayaa habeenkii ay Talaadadu soo galaysay ka kacay dhulka keymaha ee cagaaran ee gobolka Sanaag, wuxuuna dabka ku socdaa in ka badan 18 saacadood. Dabeelaha xooggan ee xagaaga ayaa sababay in la damin waayay dabka oo khasaare ba'an gaarsiiyay deegaanka, iyadoo la sheegayo in dabku uu galaafsay xoolo nool oo u badan geel. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dabku uu sababay amba uu saameyn culus ku yeeshay dhulka cagaaran ee keymaha Caagid iyo Xero Mooli oo ka tirsan buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa dadaalo u galaya daminta dabkan, waxaase ay ku qaadatay inay damiyaan saacado aada u fara badan, iyagoo gargaar ka helay gawaarida dabdamiska ee maamulka gobolka Sanaag. Dadka reer miyiga ee keymahaasi ku dhow ayaana baadigoob ugu jira xoolahoodii oo ay qaar kamid ah ay arkeen iyaga oo basbeelay, waana caqabad hor leh oo loo soo diristay qoysaska xoolo dhaqatada ah ay markii horeba la daaladhaceysay dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka nolosha ah. Keymahan cagaaran ee ka agdhow buurta Daalo ayaa ah meel aada u qurxoon oo ay u dalxiis tagaan dadka Soomaaliyeed oo u badan kuwa qurba joogta ah. Isku soo wada duube, waa tan khasaaro ugu sii dareysa dadka beeraleyda ah, iyadoo ay la daaladhacayeen xoolo dhaqatadu abaar aada u daran oo saameysay guud ahaanba xoolahoodii, balse halkan dab ka kacay keymaha ayaa baabi'iyey hantidoodii. Guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, Waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtada noogu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantaha daawada daawashada muuqaalkan. Waxayna madala kan kiisa xigay insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo daawadayaal.